Inuu salaadiinta maamuuso dhulkaa, dhulka ballaadhan oo magaalada bartankeedaa siiyo oo dan dowladeeda kanba dan dowladeed baa la siiyey. Waxaanu leenahay madaxweynuhu wuxuu geeyaa inuu hantidiisa ku kala furto. Waxaan leeyahay, war raggiinan kale beel baa la isku dilayaa oo garxaajisnimada baadi doonay, baadi doono oo salaadiintiinii baa meesha haysatee ka kaxaya. Beeshanaa codka ka doonaysaane ciidagaleena uga taga baloodhka. Waa quudhaan, waa bixin kartaan. Maalintaan kursiga doonaynay hanti waxaanu lahayn, baloodh baa ka hadlaysaane, waxaanu hanti lahayn guryihii Ladhan oo dhan ya iyo haddii allaba leeyahay ku yaallay Cardiff ya nin guri ka haystaa ma jiro. Beel ahaan waanu xaraashnay hantidii la haystay iyo dahabka gabdhaha loo xaraashay. Waxaan leeyahay serious kama tihidin baan leenahay raggayga idin taageerayay doorashada tan, serious kama tihidin salaadiintiina ay baloodhada haysato. Arrinkaa waxaan leeyahay xisaabta dib u haye, dib uga noqda, ka jooga baan leenahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha hal baa seegay inuu salaadiinta si maamuus leh uu dhul baraxan aan ceeb lahayn u siiyo. Maantana waxaan leeyahay madaxweyne ka noqo, ganacsadaha kana meel ka dhac buu ku xidhan yahay. Mar haddii la beeleeyeyna ka beel ahaan gamaan iyo gabdhaba xaal baan ugu geynaynaa Cumar Caydiid. Annagaa naqaana sidaan u gacan marino, raaligelinteedaanu leenahay, ka beel ahaan baanu u bixinaynaa. Hadduu noqdo cidda haysataa Cali Mareexaan, waa wasiirkayagii, waa inankayagii, annagaa haysan. Annaga waxaan leenahay arrinku saa uu ka duusan yahay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciro, inaad timaado ninkii ina Caydiid oo xidhan ka dulbarorta mahay, raggii ku waday weeyaan raggan iyo Waddani ahaaye inaad eer ka kaxayiyo nin baloor kale furan waaye.